Galab wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza iyo guud ahaanba dhacdooyinka caalamka iyo waxyaabaha ay warbaahinta caalamka ka qorayeen ayaa qeybahan kusoo koobnaa. Macluumaadka qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa qaybka ah dagaalka ka soconaya magaalada Gaza oo galay maalintii 87aad, iyadoo Israa'iil weli ay la kulmayso khasaaro aysan mahdin. Wararkii ugu dambeeyey goobaha dagaaladu ay ka dhaceen, taangiyada Israa'iil oo qaarkood la gubay, diyaarado Gaza kusoo dhacay, dhammaan xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza. Sidoo kale tirada dhimashada ayaa u muuqata mid sii kordhaysa. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan soo koobi doonaa. Waxaa kaloo saaxiibayaal qaybtan aan ku eegi doono warbaahinta dowladda Iiraan ayaa hadda tabinaysa in Iiraan iyo Ruushku ay heshiis gaareen, heshiiskan oo la xiriira in hoos loo dhigo lacagaha doolarka ee Maraykanka uu leeyahay. Tani waxay khatar weyn dhinaca dhaqaalaha ku noqon kartaa wax soo saarka Maraykanka haddii heshiiskan sidiisa loo fuliyo. Macluumaadka heshiiskan ee Ruushka iyo Iiraan ayaan eegaynaa. Waa run, qof kasta wuxuu qiyaasayay Israa'iil in ay guul military ka keeni karto magaalada Gaza, laakiin qof walba kuma uusan dhiiranayn in Xamaas ama guud ahaanba Falastiiniyiinta awooddan ayay la soo bixi doonaan. Sidaas waxaa hadda dhahaya qaar ka mid a falanqayaasha waaweyn oo cabiraya awoodda military ee Xamaas iyo guulaha ay gaareen. Macluumaadkan iyo qodobo kale ayaa raaci doona saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Wixii aragtiya qaybta hoose commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Waan kaga cudurdaaraynaa wararkeenii subaxnimo inay dib kaga dhaceen toddobaadkan oo xaalado soo kordhay awgeed ah, laakiin insha Allah wixii Sabtida ka dambeeya wararkeena jadwalkooda caadiga ayay kusoo noqon doonaan. Hagaagan ku bilaabo. Maalinta 87aad ayuu hadda galaya dagaalka ka soconaya magaalada Gaza tan iyo 7dii Oktoobar. Israa'iil intaasi weli waxay u muuqataa inay ku fara adeegayso dagaalka magaalada Gaza ka soconaya, laakiin sidaasay tahay 87 maalin Israa'iil weli ma hayso natiijo militari ay ku faani karto ama guul la taaban karo militari ay gaareen marka la egaa khasaaraha isxigxiga ee Israa'iil ay la kulmayso. Hadda xafiiska warbaahinta ee magaalada Gaza ayaa soo bandhigaya macluumaadkii ugu dambeeyey ee tirada dhimashada ee dhaawaca iyo guud ahaanba xitaa dadka nolosha lagu la'yahay ee dhismayaasha hoostooda ku jira. Xafiiska warbaahinta Gaza ayaa sheegay in ugu yaraan 21,000 10,100 Falastiiniin ah inay ku dhinteen tan iyo 7dii Oktoobar oo laga joogo 87 maalin dagaalka halkaasi soconaya. Dadka dhintay 8,800 oo ka mid a waa caruur, halka sidoo kale 6,300 oo ka mid a ay haween yihiin marka la eega isku darkooda. Tani ayaana ku muujinaysa baaxadda khasaaraha ugu badan inuu soo gaaray dadka rayidka ah ee haween iyo caruur ay ku dhinteen, halka 3,111na ay dhakhaatiir yihiin iyo qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka cisbitaalada ka shaqeynayay. 40 ka mid ah shaqaalaha difaaca rayidka ayaa qayb ka ah. In ka badanse 100 saxafi ayaa ku dhimatay magaalada Gaza marka la eega liiska diiwaanka maanta oo Khamiisa soo baxay. Isku geyn wadarta guud ahaanba waxay gaarayeen 21,000 oo reer Falastiiniin ayaa ku dhimatay magaalada Gaza tan iyo 7dii Oktoobar oo u dhiganta 87 maalin. Marka la eegaa 8,000 oo caruura, 6,000 oo haweena, 3,000 oo dhakhaatiira, 4,000 oo waa 400 oo shaqaalaha difaaca rayidka iyo inka badan 100 saxafiya ayaa qaybkaa dadka dhintay. Laakiin waxaa barbar soconaya dad ayaa ilaaya hadda nolosha lagu la'yahay oo weliba dhismayaasha daaraha dhaadheer ee Gaza ee diyaaradaha Israa'iil dhulka dhigeen weli meydadkooda laga raadinaya. Afhayeen u hadlay xafiiska wuxuu leeyahay 7,000 oo qof ayaan weli raq iyo ruux aan ku laanahay. Dadkaas waxaa loo malaynayaa dhismayaasha soo dubay inay ku hoos jiraan oo weli meydadkooda halkaasi laga raadinayo. Wuxuu leeyahay afhayeenku 7daasi kun waxaan u badinaynaa daaraha dhaadheer ee Gaza ku yaalay waqooyiga iyo koonfurtaba oo dhulka lala simay in dadkaas ay ku hoos jiraan. Dhinaca kale 55,243 qof ayaa hadda ay gaareen dhaawacyada ee dagaalka ka soconaya Gaza. Waa tirada ku dhaawacantay 55,243 qof. Markaan ku socono khasaaraha, 92 iskuullo iyo jaamacado ayay Israa'iil burburisay tan iyo howlgalkeeda military. Sidoo kale 115 masaajid iyo weliba saddex kiniisad ayaa la burburiyey oo ku yaala magaalada Gaza. 115 masjid oo masaajida ugu waaweyn oo waqooyiga koonfurta ku yaalay, saddex kiniisad oo Israa'iil ba ay dhisatay wixii ka dambeeyey 2000. Dhinaca kale 65,000 oo guryo ah ayaa la burburiyey guud ahaanba waqooyiga magaalada Gaza. 65-tan kun ee guryaha dhulka lala samey ayaana loo badinaya inay ku jiraan dadka dhintay ee la la'yahay 7da kun ah.
Dhinaca kale, 23 cisbitaal iyo weliba sidoo kale 53 xarumood oo caafimaad ah ayaa hadda ka shaqeynaya magaalada Gaza. Tan oo ku muujinaysa in badi cisbitaaladii ugu waaweynaa Gaza dhulka lala simay. Dhinaca kalena, 102 oo ambalaas ah ayaa ina la beegsaday. Gaadiidka gurmadka degdega waxay Israa'iil ay beegsatay 102 ka mid ah gaadiidkaasi. Israa'iil waxaa muuqata inaysan waxba u reeban dadka shacabka ee reer Falastiin marka la eega dagaalka. Ka sokow khasaaraha aan dulmar ku sameynay, maxaa hadda Gaza ka soconaya? Maantoo Khamiis ah magaalada Gaza waxaa ka soconaya dagaal culus. Israa'iil waxaa muuqata in mar kale ay dhadhaminayaan guuldarro xanuun badan iyo khasaare aad u xoog badan. Dagaalyahanada Xamaas ayaase u muuqda guutooyinka kala duwan ee Xamaas ka koobantahay in guulo militari ay gaareen. Israa'iil waxaa lagu ciqaabayaa xaafadaha dhaca dhanka bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza iyo weliba sidoo kale goobo kale isla Gaza ka tirsan. Macluumaadka dheeraadka hadda la helay ayaa sheegaya in Israa'iil laga gubay laba ka mid ah gaadiidka gaashaaman, hal taangi, sidoo kale dagaal culus oo ka soconayo xaafadda bari ee Khan Yunis. Wixii kusoo kordha idaacadeena kale ee caawa ayaan ku faahfaahinaynaa. Markan maxaan ka ognahay heshiiska dhexmaray Ruushka iyo weliba sidoo kale ee Iiraan? Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa hadda tabinaysa in Iiraan iyo Ruushku ay ku heshiiyeen inay meesha ka saaraan doolarka Maraykanka, taan oo beddelkeeda ganacsatadooda waxay adeegsan doonaan lacagaha labada dal ay leeyihiin. Waa tallaabo ay sheegeen inay kaga fogaanayaan saameyn ka dhalata cunuqabateyn Maraykanku uu mar kale uu rabo dalalkan inuu kusoo rogo. Tallaabadan sidoo kale waxay ka dhalan doontaa hoosu dhac weyn oo dhinaca dhaqaalaha ee Maraykanka ah. Labadani dal, Ruushka iyo weliba sidoo kale Iiraan, waa dalalka quwadda leh Bariga Dhexe marka la joogaa. Hadda waxay ku heshiiyeen dalalkooda in ay iyagu keliya ay isdhaafsadaan lacagaha dalalkooda ay ka shaqeeyaan. Tusaale, lacagta Iiraan ay soo saarto oo dalkooda laga isticmaalo, hadduu qofka Ruushka joogo uu ku shaqaysan karaa, waxna uu ku iibsan karaa. Lacagta Ruushka uu soo saarana ninkii Tahraan jooga guud ahaanba wuxuu ku iibsan karaa, waxna uu ku samaysan karaa. Heshiiskan waa heshiis dhaqaale ee dhinaca isdhaafsiga, ayagoo ka fogaanaya saameynta ka dhalan karta cunuqabateyn Maraykanka uu rabo in mar kale dalalkan xayiraad lagu soo rogo. Inkastoo Iiraan weli cunuqabateyn Maraykanka uu saaray, haddana Ruushka ayuu Maraykanka waqti badan gelinayaa sida xayiraad loogu soo rogi lahaa. Laakiin tallaabadan waxaa muuqata in dalalkan hadda ay isbahaysi ka samaysteen arrintan. Waa run in qof kasta wuxuu qiyaasi karay in ciidanka Israa'iil inay guul ka keeni karaan iska cabinta, laakiin waxaa hadda Gaza ka soconaya waxay noqotay mid dunidoo dhan ka yaabisa marka la egaa awoodda lama filaanka ee la soo bixin dagaalyahanada Xamaas. Sidaas waxaa hadda falanqeynaya qaar ka mid ah falanqeeyaasha dhinaca ciidanka. Laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil sida ay filaysay iyo waxay kala kulantay waa mid aan sahlneyn. Dadka ku xildheereeya xeeladaha dagaalka waxay leeyihin dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiin, Israa'iil maysan ogeyn awoodan hubkan. Haddii ogaa lahaydeen kuma degdegi lahayn Israa'iil howlgalkeeda dhinaca militari iyo weliba dhinaca kale ee badda marka la eega. Dhinaca kalena, haddii aan soo koobno warbixintii ugu dambeysay, boqorka dalkaasi Jordan, Boqor Cabdallah, iyo madaxweynaha dalkaasi Masar, Cabdifitaax Casiisi, ayaa sheegay inay diidi doonaan tallaabo kasta oo Israa'iil kaga saarayso Falastiiniinta Gaza daanta galbeed la haysto. War-saxaafeed ay soo saareen kadib shir madaxeed ay ku yeesheen Qaahira, labada hogaamiye waxa ay ku heshiiyeen ama ay ku booriyeen beesha caalamka inay ku cadaadiyaan Israa'iil inay ogolaato xabajoojin deg deg ah oo gargaar ku filan la gaarsiiya magaalada Gaza. Gargaarkan waxaa Gaza laga gaarsiin doonaa dhinaca badda iyo weliba dhinaca Masar. Labada hogaamiye, Boqor Cabdallah, boqorka dalkaasi Jordan Boqor Cabdallah, iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifitaax Casiisi, ayaa hadda waqti gelinaya sidii Gaza gargaar loo gaarsiin lahaa. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalkaasi Kuuba ayaa dunido dhan tusaya waxyaabaha Gaza ka soconaya, isagoo isweydiinaya sababta ilaa iyo hadda Israa'iil dembiyo dagaal lagu soo oogi la'yahay, maadaama Israa'iil dembiyo dagaal ay ka geystay magaalada Gaza. Wuxuu kaloo yidhi Israa'iil waa dowlad argagixisa, waxay gumaaday dadka rayidka ee Gaza, waxay wajahayaan fadeexad weyn, waxaa la joogay xilligii lala xisaabtami lahaa Israa'iil. Ma garan karo sababta dunidu kaga aamusan tahay xasuuqa gabodfallada Israa'iil ay ka geysanayso Gaza, laakiin waxa uu leeyahay waxaa la joogaa xilligii Israa'iil lagula xisaabtami lahaa xasuuqa ay Gaza ka wado. Agaag markaan haddii aan kusii socno warbixinadeena ugu dambeeyeyna, taliya ku-xigeenka guutada lagu magacaabo Gavin ee ciidanka Israa'iil iyo askar kale ayaa goordhow intaa duubisana ku guda jirna la sheegay in dagaal ka dhacay waqooyiga Gaza lagu dilay, sida hadda telefishinka Aljaziira oo tabinayo. Xogtan waa mid degdeg ah. Warbaahinta Aljaziira ayaa hadda tabinaysa, waxay leedahay iska horimaadyo ayaa ka soconaya waqooyiga magaalada Gaza, waxaa halkaasi lagu dilay taliya ku-xigeen ka mid a guutada lagu magacaabo Gavin oo guutooyinka ciidanka Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya. Faahfaahin Lagama hayo. Israa'iilna weli kama aysan hadal taliyahan la dilay iyo guutadan uu ka dagaalamayay. Xogtan oo wixii kusoo kordha idaacadeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.